Halkii guddiga joogtada golaha wakiilada oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad golaha wakiilada Cali Yuusuf aanu ku tagnay gobolada dalka, wuxuu ahaa safar muhiim ah oo wax badan kusoo kordhinaya guud ahaan dalka Somaliland. Waxa aanu soo furnay, saa la socoteen, xafiisyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ama golaha wakiiladu uu ku yeelan doono gobolada caasimadahooda, gobolka Awdal iyo Saaxil iyo Togdheer, oo saddexda magaalo madax Boorama iyo Berbera iyo Burco aanu kasoo furnay. Dhanka kale, maalmahan ugu dambeysay waxaa murano badan ka taagnaa Doctor Macow nin la yidhaahdo oo dhakhtar caafimaadka ah oo magaalada UK, waddanka UK, magaalada London ka soo baxay, isla markaana Hargeysa jooga hadda. Dhakhtarkaasi sida informationka aan ku hayno sifo sharci ah ayuu ku yimid waddanka, hase yeeshee qaabkii uu shaqaysan lahaa isagoo ku guda jira ama shaqadii ku guda jira oo bulshadu baahi u qabto oo dad iska diiwaangeliya aad ka garan karayso in baahi loo qabay ayaa laga joojiyey shaqadii. Waxaan usoo jeedinaynaa horta aanu jecel lahay annagu haddaan guddigii joogtada nahay inaanu kulamo la yeelano intaana waxba ka odhanin darafyada ay arrintaasi khusayso.